Qardho Foundation oo ah urur ay ku midoobeen dadka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda ayaa waxa ay deeq raashin ay gaarsiiyeen 40 qof oo ah dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay daadadkii magaalada Qardho. Wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warrama, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
40 qoys oo ka mid a dadka ugu nugul, sidoo kalena danyar ah, saameyn xooglena ay ku yeesheen daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho ayaa ka faa'iidaystay deeqdan oo ka timi walaalo ku Midoobay ururka Qardho Foundation, kuwaasoo gudaha dalka iyo dibaddiisa ku sugan. Raashinkan ayaa ka koobnaa bur, bariis, sonkor, saliid, baasto iyo timir, taasoo wax weyn ka tari doonta daboolidda baahiyaha gaarka ah ay dadkan qabaan. Deeqdan ayaa lagu qaybiyey dugsiga barista xirfadaha ee haweenka, kaas oo loo yaqaano Hanuuninta, waxaana kasoo qayb galay xubnaha ururku ay ka mid yihiin Faarax Cabdilaahi Gardam, Xasan Xuseen Xarago, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Siciid Shaqanaf, Xamdi Cabdiraxmaan Saleebaan iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan. Ugu horeyn, Xasan Xuseen Xarago iyo Faarax Cabdilaahi Gardam oo ka mid ah xubnaha Qardho Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Galabta waxaan u taagannahay inaan wareejino raashin annagoo ka soconna ururka Qardho Foundation. Ururka Qardho Foundation waa urur samafala ah oo bahd ay ku midowday dhallinyaro Qardho joogta iyo kuwo qurbaha jooga. Maanta waxaan siinaynaa 40 qoys raashin dhan bur iyo bariis, sonkor, baasto, timir iyo saliid. 40-kaa qoys waxaan kusoo xulannay runtii xaafadaha intaan dhex galnay baan reer reer ugu tagnay, dadkii ugu liitay magaalada aan dhihi karno oo ay saamayntu toos u taabatay ayaan soo xulnay. Saas baan barnaamij kusoo xulnay. Waad aragtaan, waa agab dhammaystiran. Ururka Qardho Foundation Ilaahay ha ka abaalmariyo, runtii dadaal weyn bay halkaa ka muujiyeen.
Sidaa laynoo sheegay, waxaan halkan maanta iyadoo uu goobjoog yahay guddoomiyihii degmada Qardho, kana mid ah guddiga gurmadka masiibooyinka daadka ee degmada Qardho, ururka Qardho Foundation wuxuu maanta halkan ku wareejinayaa 40 qoys raashinka quutu daruuriga ah oo haddan halka meesha laga akhriyey. Waa in ma garatay maxay ahaydtay kooban, waana maxay ahaydtay tabaruc ay bixiyeen xubno ka mid ah ururka Qardho Foundation.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa xubnaha Qardho Foundation uga mahad celiyey dadaalkooda iyo sida uga qayb qaadanayaan caawinta dadka nugul. Waxa uuna sheegay in ururkan horey uu uga qayb qaatay arrimaha waxbarashada iyo bulshada.
Oo runtii walaalahoodii wax ku yeeloomay daadadkii ama roobabka ka da'ay magaalada Qardho. Runtii hala galabta waxaa fadhiya 40 qof oo raashin kala gedisan la siinayo, raashinkaas oo isugu jira bur, bariis, sonkor, baasto, timir iyo saliid. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hay'adda uga mahad celinaynaa. Dadweynaha la siiyana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay u noqoto wax meel u buuxisa muddo bila inay meel u buuxiso. Runtii waa dareemaynaa dadka ay roobabku biyaha alaabtii ama agabka kala tageen inay intaa baahi ka badan qabaan, laakiin intan waxa weeyaan bal in bil lagu gaaro oo bil maarata nolol maalmeedkii ay meel ku gaaraan weeye intay ka gaarayaan runtii danahooda ama meesha uga kici lahaayeen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa. Hay'addana mar labaad iyo mar saddexaad mahad baa usoo jeedinaya markasta sida karaamada leh oo waddankooda ama dadkooda u caawinayaan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyey xubnaha Qardho Foundation, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahidii ay qabeen.
Wixii deeqda la siiyey Ilaahay inaga soo qaaday iyo kuwa bixiyey kulliga kor Allaha ka yeelo. Wixii cunana meeshay ka timina Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxay ka kooban tahay raashin noocu lahaa: bariis, sonkor, bur, timir.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.